Dabaasha cunuga caloosha ku jirto haddii ay yar tahay biyaha dabaasha, sidee lagu aqoonsan karaa? Caafimaadka wuxuu u yaqaanaa oligohydramnios. Calaamadaha waxaa jirta lagu aqoonsan karo. Kow waxaa ka mid ah muuqaalka caloosha inuu yaryahay hooyada, macnaha bilahay tirsanaysa caloosha inay yartahay caloosha. Labo, waxaa lagu aqoonsan karaa hooyada inuu daad ka socdo. Waxaa lagu aqoonsan karaa in uu yaraado dhaqdhaqaaqa cunuga inuu yaraado. Waxaa kaloo lagu aqoonsan karaa in hooyada miisaankeeda uusan kobcin. Maxaa sababi karo? Waxaa sababo dhowr waxyaalood oo koow ay ka tahay hooyada haddii ay qabto dhiigkarka uurka ama ay qabto sokorta uurka haddii ay qabto. Waxaa kaloo sababi karo problemo ka imaado dhanka ibida. Waxaa kaloo sababo hooyada oo aan qaadanin biyo ku filan. Goormee marka hooyada aadi kartaa xarun caafimaad? Sideen looga hortagi karaa xarun caafimaad? Hooyada waxay aadi kartaa haddii biyaha kasoo biyo badan ay ka socdaan hooyada. Waxay kaloo aadi kartaa haddii uu hayo xanuun fara badan haddii uu hayo. Waxay aadi kartaa haddii ay dareento in miisaanka cunuga, macnaha inay dareento dhaqdhaqaaqa cunuga inuu yaryahay. Sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa in hooyada ay ku xirnaato xarun caafimaad oo mar walba lagu sameeyo wax loo yaqaano check up. Check up waxaa la dhahaa in baaritaano lagu sameeyo, kadibna hooyada mar walba waxay u baahan tahay la siiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Share Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaa u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.